Hooyo Soomaaliyeed oo 10 sano xirneed Maraykanka, ila daawada.
24-keedii ayaa xabsiga laga sii daayey Xaawo Maxamed Xasan oo iyada hore 10 sano loogu xukumay. Magaalada Rochester ee isla gobolkan Minnesota ayaan khadka telefoonka kula xidhiidhay Xaawo Maxamed Xasan, anigoo doonaya markaasi isla markaasina daba joogo bal inaan ka wareysto xabsigii ay ka soo baxday ee ay 9-ka sano ku jirtay iyo weliba dembiyadii lagu soo oogay sida ay u aragto. Marka ugu horeysa, Xaawo Maxamed Xasan, si fiican may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaa, walaal.
Waayahay, soo dhowo, kuna soo dhowow Somali American TV.
Mahadsanid.
Waayahay, sida hadalkayga ku jirtay waxaa lagu soo daayey qiyaastii saan umalaynaya bil ka hor ama bil wax yar dhiman, soo sidaa maaha?
Ha.
Waayahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan nagala socotaa waa Wanaagga Qoyska. Aalaaba nooga barateen arrimo xiise leh iyo barnaamijyo xiise geliya. Waxaa nooga barateen barnaamijyo xiise leh, waxaa nooga barateen arrimo qoyska, arrimaha qoyska, waxaa nooga barateen wacdi diini ah, waxaa nooga barateen muxaadarooyin. Dabcan maanta waxaan ka hadlayaa maamo Soomaaliyeed oo waddankan qurbaha, gaar ahaan Maraykanka, 10 sano xirneed. Maamadaas Soomaaliyeed waan ila wadaagayaa. Weriyaa wareysanaya Cali Xaraala la dhaho. Dabcan maamadaas 10 sano xirneed, bal maamadaas ila daawada qisadeedii, qaabkii loo xiray. Aad baa ma aragta uga xumahay. Maamo Soomaaliyeed weeye, hooyo Soomaaliyeed. Aad baa 10 sano xariga ciyaar ciyaar ma ahan, oo Maraykan ah, ciyaar ciyaar ma ahan. Dabcan maamadaasaa maaragtay daawanaynaa sida maaragta loo xiray, qaabka loo xiray, waxa lagu eedeeyey. Dabcan waan daawanaynaa, falcelin baa ka bixinaynaa. Daawadayaal, horta barafkii waa bilaabmay, bal ila daawada barafkii. Annaga xaggeena Minnesota barafkii waa bilaabmay. Daawasho wacan, ila daawada. Asxaabta, barafkaa bilaabmay, ujeedaan saaxiibayaal, barafkaa bilaabmay. Daawadayaal, halkan nagala socotaa waa Wanaagga Qoyska. Aalaaba laga barateen arrimo xiise leh iyo barnaamijyo xiise geliya. Haddaa lagu cusub tahay, please subscribe loo saar, like iyo comment. Maamadii Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed baa daawanaynaa, ila daawada. Hooyo Soomaaliyeed oo 10 sano xarig ku xirneed, 10 sano Maraykan bay ku xirneyd. Xarigna ciyaar ciyaar ma ahan, xabsina ciyaar ciyaar ma ahan. Tan kale hawshu waa adag tahay, hooyo Soomaaliyeed oo la xiray. Dabcan ila daawada, daawasho wacan.
Xaggee ku xidhnaan jirtay markii lagu xidhay, xabsigee, Xaawo?
Waxaan ku xirnaa gobolka la yidhaha West Virginia, magaalada Brussels, gaar ahaan xabsiyada ereyada ay ku yaalaan oo la yiraahdo Hazleton.
Waayahay.
Qaybta dumarka.
Qaybta dumarkaad ku jirtay?
Ha.
Gabadha kale oo iyana lagu magacaabo Aamino Cali miyay kula xidhnayd mise xabsi kale iyo gobol kale ku xidhnayd?
May, gobol kale ku xirnayd oo Minnesotadan ah.
Ismaydan aan arag?
Ha, isma arag.
Waayahay, xabsiga iyo noloshiisa waan iska wareysan doonaa, laakiin labadiina markii laydin soo qabtay maxkamadihii qaarkood baan lafteedu dhegaystay. Waxaa laydinku eedeeyey dembiga ah inaad xidhiir la lahaydeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Xilligan imkaad jeelka ka soo baxday, maalintaa hore ee maxkamadda waa diiday, waxaana tiri anuu lukuma lihi. Maanta ood ila hadlaysid, Xaawo, maxaad aaminsan tahay? Ma ka tirsan tahay qolada mise lug iyo shaqatoona kuma lihid?
Aniga qoladaa shaqana kuma lihi, kamana tirsani. Wixii laygu xukumayna inta badan tuun bay u badnayd, marna maan ahayn.
Waaya, marka miyaad taageertaa ma sympathy hoostaad ka jeclayd? Waa maxay waxa eedda iyo tuhunka keenay, muxuu ahaa?
Runtii eedda waxaa keenay, annaga waxaan u gurminaynay shacabka Soomaaliyeed oo ceelasha biyaha Xamar daadsan ayaa wax loo aruurinayay. Then saddexda xaraf, sorry, dadka ku shaqada arrimahaas, like saddexda xaraf waxaan u naqaana FBI-da ayaa waxay soo heshay telefoonada gabadha kale ku xirnayd, waxay soo heshay waxyaabihii la gurayay qaarkood inay leexdeen.
Ii sheeg waxa la guraya. Maxaa waxa la guraya? Maqaaraan bay ahayd?
Haa, lacag baa la aruurinayay dadkaas baahan oo ceelasha Xamar yaalla wax loo aruurinayay.
Waaya.
Marka ayaga say ku helaan, habkay ku helaan ma garanaye, telefoon ay xirteen bay waxay ku helaan wax uun inay leexdeen.
Lacagii.
Marka ana sababa layga dhigay, maadaama conference lineka aniga aan lacagta ka qorahayay baa layiri mar haddaa qoraysay qolyahaasa ka tirsan tahay.
Waayahay.
Marka lacagtii iyo qaadhaankii iyo yaboohidii aada ugu yaboohdeen dadka masaakiinta wax ladin taro, wax la taro, ayaa lacagtii qaar somehow leexatay, taasaa raadkeedii lagu soo raacay.
Haa, taasaa raadkeeda lagu soo raaxay, maxaa yeelay codadka xataa waxay keeneen maxkamadii iyada oo xoogaa leexdeen, laakiin
Wareysanaya ila daawada wareysiga, ila dhegeysta. Ilaahay ma aragtay, Ilaahayow wixii shara Ilaahayow naga qabo, wixii wanaaga Ilaahayow nagu soo toosi. Fidnadu waa iska badan tahay, ma aragtay, howlo badan baa iska jira. Videogu waa ila daawanaysa.
Iyadana ma dembigaasoo kale lagu soo ogay mise uu ka duwanaa iyado kaaga?
Iyada Aamino dembigaasaa lagu soo ogay, maxaa yeelay waxa iyadana majorkii bay qofka weyn oo arrinta wata, arrinta madaxda u ah, ana minor baa laga dhigayo, ayada u shaqaysaa baa laygu yiri.
Muddo intee leeg baad lacagtaa gurayseen qaadhaanka?
Runtii gabadha conference lineka iyadaa lahayd, muddo badan buu u furnaa, laakiin aniga inta habeen dhowr koo habeen baanba ka qayb qaatay, sanado ma ahayn, dhowr cishaan ka qayb qaatay.
Dadkii kale conference lineka ku jiray cidna ma laga soo xidhay, ma la tuhmay cid kale?
Maya. Kaas dumarka u qaaska aniga iyada bisbaa nala ka soo qabtay.
Labadiinuba waa diideen markii maxkamaddaa timaadeen in aad dembiga ku lug leedihin?
Haddee iyadana way diidaana, waa diiday.
Wixii caddayma la keenay innaba midnama ku qanacdeen wax proof ah?
Runtii indhaha lagama qarsado, cadaymo waa la keenay, dadka oo lala hadlahayo oo Ilaahay sharafa siiya walaasha ay la hadlayso waa la keenay, waana aqoonsaday, aniga ma diidin taa because caqliba maaha.
Waa iyo dadkii la hadlaysay markaa nimankaa iyagaan ku hadlaynaba?
Ahe.
Waaya, marka halkaasaa laydinka soo galay.
Halkaasana ka soo galay.
9 sannadood baad ka soo laacday, iminkaad xabsiga ka soo baxday, gurigaagii baad joogtaa iyo Rochester. Marka ugu horeysa caafimaadkaaga waa sidee?
Aniga caafimaadkay waa ladanya, alxamdulilah. Aniga oo maskax ahaan iyo jir ahaan u fiican oo sidaydii ah ayaan xabsiga ka soo baxay.
Waayahay, bal waxaad iga warantaa Xawoy, gabadh muslima oo jilbaab gashan oo xabsi Maraykana gashay oo muddo 9 sano ah ku jirtay, bal jawigaa iga waran.
Jawiga sidaa og tahayba, dowladda America diintu waa diinuhu waa free, gaar ahaan xabsiga diino fara badan baa jooga, qolo walba xorriyadeeda ayay haysataa. Haddaan muslimiin nahay, xijaabkeenii baa naloo diyaariyey, dhar kaaka ah oo dhaadheer oo cambuure ah baa nala siiyey, khamaarkana dukaankan kasoo gadanaynaa, salliga salaada waa naloo diyaariyey, salaadaheena waa naloo ogolaa, qur-aanka waa naloo ogolaa, wax dhib ah nagama soo gaarin xagga diinta xabsiga.
Waa tahay, wax kale oo cadaadisa oo shaksiyan adiga lagu geystay ma jirta xabsiga?
Maya, ma jirto, haba yaraatee maba dhicinba, Ilaahay fadligiisa ayay ku dhacda arrintaas.
Gabdhaha Gabdhaha kalun baad la sinayd?
Mana arag wax lagu samaynayo. Ha, dumarkaan la sinaa, maxaa yeelay dadka caalamka qaarad walba dadkeedii baa jooga, marka dadkaasaan la sinaa, wax aniga iga takoorayay oo garaan igu socdaa maba jirin haba yaraatee.
Xabsiga marka la galo waxaa dadka loo geliyaa uniform gooniya oo ay maxaabiistu leedahay, kuwaana qayb baad tahay.
Kaaki baa loo geliyaa, laakiin annaga kaakigeena wuxuu ahaa uniformka muslimka ee dhaadheer.
Baad idinkaa dalbaday?
Waaba lagu diyaarinayaaba, way ku talagalaan ruleka meesha yaalla ah muslim qol diin walba inay dharkeeda qaadato.
9-kaas sannadood wax dhibood xasuusatid ma jirto, soo maha?
Ma jirto oo iiga imaanaya xagga federaalka, shaqaalaheeda dowladda, wax aniga iiga imaanaya ma jirin, laakiin maxaabiist waa iska og tahay, dhib bay isu geystaan maxaabiista, way isgaraacaan, xataa wayba dhintaanba, laakiin Ilaahay fadligiisa gacmahooda Ilaah baa iga qabtay, gacan imay saarin maxaabiistu.
Waayahay, ma lagu soo booqan jiray ehelka, qaraabada, asxaabtaada, cidina ma ku iman jirtay?
Markii aan halfway house ku jiray ugu yaraan 2 sano waa laysoo booqan jiray, laakiin West Virginia way ka fogeyd Minnesota, cidina igumay soo booqan ilaa gabar cadaan ah oo aan Minnesota saaxiib ku ahayn ayaa 3 beri ila joogta soo booqata.
Waayahay, Xaawo, hadda maxaa lagu soo daayay?
Ilaahay fadligiisa waxaa la iisoo daayo, Ilaahay iisoo daayay coronaviruska kan ayaa ama dadka waaweyn ama dadka jiran oo dhiban ayaa lasoo daynayay, marka Ilaahay baa liiskaas igu daray.
Dadka coronaviruska waxaa looga cabsi qabo in uu ku faafo xabsiga gudihiisa.
Ha, marka waa la sii daynaya wax dhiban ama weyn ama yarba.
Marka waktigii maad dhamaysan?
Waktigii maan dhamaysanin.
Waayahay, gabadhii kale Aamino Cali iyada wax warya wacaala may soo haysan?
Aamina maya, waxba war kama heli karo, maxaa yeele markaan xabsi ku jirayna ismaana maqli karin, hadda oo aan soo baxayna sharcigu wuxuu dhigayaa wax xiriira inaan iyadii faamilkeeda la samayn.
Waayahay, xabsiga imika markaad ka soo baxday, maxaa lagu yidhi markaa imika? Yaa lagu yidhi hala xidhiidhin? Maxaa lagu yidhi ha samaynin, ha dhoofin, shaqaha maxaa lagu hadda lagu sheegay?
Waxa weeyaan, qof kasta ee xabsi ka soo baxa waxaa la geliyaa waxa la yidhahdo probation.
Probation.
Tijaabo. Ha, tijaabaa la geliyey 3 sano ah oo aan gobolka Minnesota ka bixi karinin, dadadka dowladda u aqoonsatay waxyaabaha noocaasana aanan la xiriiri karinin. Tijaabo noocaasaan ku jiraa.
Waayahay, maadaama markii hore, Xaawa, lagaa soo raacay telefoonno iyo khadad aad ku hadlaysay oo aad dad la xidhiidhaysay sidaa sheegtay, sidee baad uga feejigan tahay haatanna, maadaama aad meeshii ka soo baxday oo gurigaaga aad joogtid, in telefoonadii oo kale aad dib ula xidhiidhid ciddii doonayso ha noqotee?
Waxaa la isiiya waxa la yidhahda life. Inaana dib dambe fundraising u gurun, inaana dib dambe aana conference line ka qayb qaadan, labadaabaan iska ilaasho. Waxaa iisoo haray telefonan caadiga ah. Rabaaxay qofkay kusoo dhacday maaha in waxyaabahaas u noqdo mar labaad. Cidda ila soo gasha ayada unbay ku kooban tahay. Aniga waxba aan la qaadaa dhigaya ma jirto, maxaa yeelay 9 sano oo xabsi ayaan soo qaatay.
Waa hagaag. Horta waxaan kaaga mahad celinayaa 100% in adigoo diiday in aad bixisid interview amaba waraysi aad siisid idaacado iyo telefishinno qaarkood ay yihiin Maraykanka, in aniga aad iga aqbashid inaad siisid waraysi si furan aan kaaga wareysanayo wixii ku soo maray iyo xabsigii iyo dembigii lagu eedeeyba. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Xaawo Maxamed.
Waa ku mahadsan tahay. Way jirta arrintaas, waan diiday inaan cidna aan information siiyo ilaa Cali Xaraare, maasha Allah.
Thank you, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Marka dad badan baa kula soo xidhiidhay in ay waraysi kaa qaadaan.
Oo ah aan Soomaali ahayn baa waxay isoo dirsadeen text message oo lawyerkayga ayay waxay kasoo heleen telefoonkayga. Marka waxay yidhahdeen inaan aragnaa rabnaa. Ana waan diiday.
Waayahay, cashar lama ilaawaan ayaad soo qaadatay, Xaawo Maxamed. 9 sannadood ayaad xabsi kusoo jirtay. Waxa weeye dembi runti.
Waa ujeedaan, waxaa lagu eedeeyey waa hawl weyn. Afkan inaan ka sheega ma rabo. Hawl weyn baa lagu eedeeyey. Dabcan dee waa iska badan yihiin barnaamijyadu, aad bay iskaga badan yihiin. Weli videoga waa maqlaysaan, weli videoga dhegihiina ku maqlaysaan. Bal ila daawada qaabka iyo maaragtay sida loogu xiray. Bal weriyahana iga sharaxaya noo.
Taxadirkaasi ma qabtaa oo ma tahay qof feejigan oo wixii la weydiinayo, wixii ku saabsan wixii dowladdu ay uga digtay in ay dib uga noqoto, inaad diyaar u tahay inaanad marnaba faraha la gelin?
Intaas aniga saa'id igu tahayba, insha Allah umana noqonayo, layguna qaban maayo, maxaa yeele waa inaan horta xishmeeyaa aniga naftayda.
Waayahay.
Mafa
Xaaway, sheeko kaloo isoo jiidatay markii maxkamadda aad joogteen adigii Aamino Cali ayaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Su-aashaas waxay ahayd, dalkan Maraykankan joogno qawaaniintiisa waxaa kamid ah dhinaca maxkamadaha, judgeku ama xaakimku markuu soo galo golaha maxkamadda in loo istaago qadar daqiiqada ah. Dembiyada laydinku soo ogay qaarkood waxaa kamid ah dembigaasi oo kii hore ka baxsanaa ama dheeraad ahaa, oo ahayd in Aamino iyo Xaawo ay diideen inay fadhiga ka kacaan oo yidhahaan anagu dad muslimiina baanu nahay, u kici mayno ninkaasi judgeka, diinteeduna ma ogola. Arrintaas horta marka hore aan ku weydiiye, ma jirta?
Arrintaasi way jirtaa, laakiin aniga ma ahayn qofkii diiday inuu kaco. Waxay ahayd Aamina. Anigu waan istaagaya intaba. Judgeka qudhiisa wuu dadaalay, wuxuu wacay Egyptian, Masar buu wacay, Qaahira, wuxuu wacay Sacuudi Arabia culimadeeda. Wuxuu yidhi: "Diintiina miyaa qabtay inaan la kici karin?" Culimmadu waxay yidhahdeen qofkaasoo kaloo dhibanaha ah waa inuu kacaa. Marka gabadhii markii kici weyday, 5 cisho unbaa jeelka la geeyey. Qaaliguna wuxuu yidhi: "Qof dumar ahaatee ha isku ciyaarin." Then wuu cafiyey, maxkamaddii baa la keenay, way kici jirtay intii intaa ka dambeysay. Dembi lagu ogo gaarana ma jirto. Lawyerkeeda ayaa maxkamad qaatay oo ka dacwooday, ilaan waxaa la siiyey markay xabsiga soo dhamaysatay kadib inay 50 cisho oo punishment ah ay arrintaa ku qaadato. Lawyerkeeda ayaa difaacay, marka waa laga dhaafay.
Marka waa laga daayay.
Waa laga daayay taa dambe.
Waayahay, waxaan doonaya iyadana inaan ku weydiiyo, oo sababta aan waraysigan kaaga qaaday ama telefonkaan kugu soo diray waxa weeye in aada halkan fariin uga gudbisid haweenka Soomaaliyeed ee kula midka ah ee iyaguna doonayay inay qaadhaan sidii adiguba aada samayseen adigii Aamina, mararka qaarkood ay dadkii Dhibaataysnaa ee Soomaaliya ay damcaan inay u gudbiyaan oo sidiini oo kale khalad dhaco ama liig ama meel wax ka leexdaan oo dabeetana dib loogu soo raaco, in arrimahaasi ay ummadda Soomaaliyeed ka feejignaato oo telefoonada teleconferenceka la yidhaahdo iyo arrimahaas oo dhan ay ka taxadiraan. Maxaad halkan fariin uga soo gudbin lahayd, Xaawey?
Runtii waan jeclahay inaan baraarujiyo, maxaa yeelay dalkan sharci buu leeyahay. Wax kasta ood qabanayso, haddaad qaaraan dhaqaala diraysid, haddaad dhar diraysid, haddaad dawo diraysid, wax kasta waxaa jira in loo raaco ama laga codsado oo foomam la buuxiyo. Dowladda legal baa laga dhigtaa. Annaga illegal bay ahayd arrinteenu, ma fahantay?
Waad garowsateen.
Marka gabdhaha Soomaaliyeed waa loo ogolyahay inay dalka iyo dadkii wax taraan iyo wiilashaba, laakiin ha ka dhigtaan wax sharciyeysan oo legal ah. Tusaalaan ku siinayaa, hadda markaan ku jiray xabsiga, bil walba ee Ramadaana urur muslimiin ah ayaa waxay noo soo diri jireen qof walba akoonkiisa $100. Waraaqana way soo dirayaan, waxaa ku taala waraaqahaas: September 11 wixii ka dambeeyey muslimiinta loo haysto argagixisay waxyaabaha noocaasa ayaan kaalmaynaynaa. May baqin, maxaa yeelay legal bay kasoo dhigteen, sharci bay kasoo dhigteen. Marka gabdhaha Soomaaliyeed hadday wax gurayaan oo dadkii wax u qabanayaan, wax walba ha soo maraan habka dowladda America ogoshahay oo legalka ah. Illegal hadday wax ku habeeyaan, hadda sidaydaba waxay aadayaan xabsi.
Okay, Xaawey, hadda ma garowsatay in wixii aad gashay ee aad gudday ee 9-ka sannadood lagu ciqaabay inay ahayd illegal amaba sharci darre ay ahayd? Waad garowsatay hadda?
Hadda iyadana laba u kala qaad. Xagga islaamig sharci darro ma ahan inaan sadaqa bixiyo, waa xalaal. Laakiin dalkan sharcigiisa marka la rabo inaan fiiriyo oon xushmeeyo, ma aha inaan ku tunto, waa inaan ruulkooda raacaa oo aan habeeyaa dhaqaalaha aan dirahayo, aan amar qaataa. Meelo laga buuxsadaa jirta oo lagu ogolaanayo, meelahaas inaan raaca ayay ahayd. Saasaan garwaaqsaday.
Noloshaada imika xaggaad ka bilaabaysaa, Xaawo, xilligan la joogo? Maxaad is leedahay mustaqbalkaad samaysid?
Ku soo celi su-aashaas.
Nolosha xaggee ka bilaabaysaa? Maxaad damacsan tahay? Maxaa niyadaada ku jira? Maadaama 9 sannadood aad ka maqnayd hawada oo aad xabsi ku jirtay, xaggee is leedahay ka bilow noloshii? Ganacsi ha noqoto, shaqooyin ha noqoto, maxaad damacsan tahay hindisahaaga?
Maasha Allah, haddii Ilaahay nolosha Ilaah baayo uu cimri isiiyo iyo caafimaad, qofka hawooyin badan lagama waayo. Inkastoon cusbahay hadda aan dib nolosha ugu soo noqday oo weliba aniga aan la kulmay waxyaaba cusub, adduunkii dhan oo isbedelay aan la kulmay, haddana waxaan jeclaa bal first of all inaan dhakhaatiir aado, maxaa yeelay 9 sano dhakhaatiir saasa maan arag, inkastoo meesha dhakhtar lahayd. Dabadeedna waxa weeyaan, maasha Allah, probationka markaan dhamaysto, haddii Ilaah idmo, inkastoo 3-da sano aanan wada qaadanaynin oo ay ku xiran tahay hadba akhlaaqda aan la imaado, hadday hal sana iga dhigaan ama 2 sano iga dhigaan, inaan bal dalkayga hooyo aan soo booqdo ayaan rajaynaya. Haddii Allah ii furo wey ama haba ganacsina taasaa, maasha Allah, Ilaahay fadligiisa ku dhacday.
Marka hadda waxaa lagu yihi 3 sannadood halkaagaa iska joog probation.
3 sano gobolka Minnesota kama bixi kartid baa lagu yiri, laakiin wax 3 sano complete ma isiinayaan. Insha Allah waxay ku xiran tahay dhaheen.
Wanaagga.
Wixi wanaaga la timaaday ku xiran tahay. Hal sanay bar amayn ayay noqon kartaa, hal sanay noqon kartaa.
Khayr badan baan ku rajaynaya biidni Illah. Waxaan ku weydiinayaa ugu dambeyntii, Xaawo Maxamed, waxaad ii sheegtay inaad jeclayd inaad adigoo barnaamijkan ka faaidaysanaya fariimahaaga inaad halkan dad uga gudbisid salaan ama mahadcelin, oo sidii carabka aad ku dhufatay markii aad ila hadashay aad kusoo qaaday fanaanada Soomaaliyeed ee Hibo Nuura oo kale. Maxaad halkan uga soo gudbin lahayd iyo ummadda kale?
Maasha Allah.
Ku soco.
Maasha Allah, dhammaan horta ummadda Soomaaliyeed, walaalahay, meel kasta ay joogaan, qaarad kasta ay joogaan, ayaan Ilaahay waxa uga baryaa Ilaahay inuu xifdiyo oo wixii shara uu ka qabto ayaga iyo ilmahooda, mid yar iyo mid weynba. Ilaahay inuu ku sugo iimaankooda iyo diintooda iyo akhlaaqda. Barwaaqo iyo baraaro ayaan ummadeyda Soomaaliyeed u rajaynaya, gaar ahaan walaashay Hibo Nuura. Maasha Allah, waa fanaanad aan aad u jeclahay oo weliba intii la doono i gacan qabatay, igu imaan jirta Halfway House, xabsiga aan kala soo hadlay. Haddana maasha Allah si aan caadi ahayn baa walaashay u wada xiriirnay. Gabadhaas aan xasuusto, xataa waxaan xasuustaa markii aan yaryarayn waxaan lahayn hal xiraale aan oran jirnay: "Yaa sheegi kara hobalka ha'da wata, shanta ha'da ah?" Hal xiraalay noo ahayd shanta ha'da oo ah Hibo iyo heesta. Heestaa magaceeda waxaa la Hadasho. Abwaanka u dhiibayna waxaa la yidhahdaa Huryo Maxamed Cabdullahi Huryo. Halka ay ku qaadayna waxaa la yidhahdaa Hargeyso. Ha'dii shanta ahayd wayba isbedesho, Holwadaag bay degtay. Lixda ha'da ahayd bay isu bedeshay. Marka Gabadhaa waan jeclahay, walaasha iyo walaalo fara badan oo gabdhaha Minnesota ku nool, hadda mid mid umaan tirin karo.
Maasha Allah.
Iyo gabdhaha kaleeto isdeedyada America ku nool, maasha Allah, meel kastay joogaan ba khayr baan u rajeynaya iyo wanaag dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
I hope you, waxaan kuu rajeynayaa inaad noloshaadii halkay ka bilaabatid nolol fiican ku noolaatid, inaad noqotid qof kuwaana qaadata 9-kii sannadood ee xabsiga kasoo ay ku jirtay, inaad noqotid qof sharciga wadankan Maraykanka ku dhaqma, inaad noqotid qof wadanka Maraykanka iyo shacabkiisaba wax kusoo kordhiya, feker, maal, dhaqaale iyo caqliba. Aad iyo aad baan kugu rajeynaya inaad nolol fiicnaatid, nolol wanaagsan ku noolaatid, Xaawo Maxamed.
Hooyada Soomaaliyeed Ilaahay baa kasoo daayay. Tan kale, howluhu waa iska badan yihiin, eedo badan baa kusoo gelayo, howlo badan baa kusoo gelayo. Dadkaa lacagta u diraysid waa lagu ogaa karaa oo maaragta dadkaa la hadlaysid. Maantana adduunyada waa hormartay, soo ma ogidin? Maantay oo la joogo haddaa wax walba isticmaalaysid waa lagula socdaa. Facebook ha ahaado, TikTok ha ahaato, Facebook ha ahaado, TikTok, Snapchat, Instagram, wax kasta lagula socdaa. Adoo Soomaaliya jooga waa lagula socdaa. Yaa iska leh YouTube? Yaa iska leh? Maraykan baa laga leeyahay. Facebook Maraykan baa laga leeyahay. TikTok Chinaha laga leeyahay. Waa isla xiriiraan iyo meesha hadda waaba la xirayaa maqlaya TikTok. Instagram meeshana laga leeyahay. Howlo badan weeye, waxaa ku hadlayso dhan waa lagula socdaa. Laakiin wax hadday yihiin, ma aragtay, run ah, horta waa lagu qaban, mashiintu waa ku qabanaysaa. Waxaan ku hadlaysid hadday dhib yihiin oo balaayo a kala diraysid, dee meesha waa lagula socdaa. Aaladdu waxyaabo badan bay, ma aragtay, qabataa. Hadda kasoo qaado kale YouTube-ka hadda lama ogola. Waagi hore YouTube-ka waxbaa la iska soo dhigi jiray, ma aragtay, dhaawacyo ama, ma aragtay, markuu qarax dhaco kale kasoo qaad waa la iska soo dhigi jiray. Hadda laakiin iska dhaafee qof oo la dilay ama wax, ma aragtay, dhiig dhiig ah ama wax sisi ah, naxdin naxdin, YouTube-ka hadda lama ogola. Muuqaalada saa u taqaanaan, muuqaalada oo dee maaragtay anshaxumada, muuqaalada anshaxumada looma ogola YouTube. Ogaada, anshaxumada waxaa laga dhigay, waxaan iga wadaa muuqaalada anshaxumada, nin iyo naag isku galmoonayo lama ogola YouTube. Wuxuu ogolaan YouTube-ka hadda waxaan maqlayay 10,000 baaba laga dhigayaa shuruudaha. 10,000 in laga dhiga maba rabo aniga, because waxaa la rabaa inaa shuruudaha la adkeeyo, waxyaalaha aadka loo adkeeyaaba rabaa. 10,000 dhib ma lahan, laakiin in aada loo adkeeyo YouTube-ka waan jeclahay. Codadka, ma aragtay, Soomaalidii aad baa, ma aragtay, loogu fadeexeynayaa oo codad baa lasoo dhigayaa, heblaha lasoo dhigayaa, inaa luuqadda Soomaaliga lagu soo daraabay hayso oo, ma aragtay, dad turjumayo luuqadda Soomaaliga YouTube-kii lagu soo daraabo jeclaa lahaa aniga. Dabcan waxbana yaa ku dheeraanin. Adiga social mediaha waxaa ku samaysid maanta waa lagula socdaa, hadday wax run yihiin, hadday been yihiin. Intaa ka gudub, maamada Soomaaliyeed iyo maamadii kale waa aragteen, 20 sana maamadii kale lagu xiray. Horta Ilaahay ha kasoo daayo. Hooyo Soomaaliyeedna waa dhib weyn weeye oo la xiray, aad bay dhib u weyn u tahay. Arrinta jirtana waxa weye, saaxiibayaal, adduunkan maantay waa la isdhibayaa, meel kasta dhib baa ka socota. Qof kasta waa dhiban yahay, qof kasta waa xanuunsan yahay, qof kasta adduunyadan habba, ma aragta, wax walba waa arkaysaa. Horta dadka xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, dadka dhiban Ilaahay dhibka ka qaado oo dhihi lahaa. Horte dadka xabsiyada ku jirana usoo duceeya. Dad badan waxaa jira xabsiyada ku jiraan oo dee maamooyin ka buuxaan, fanaaniin haddii la dhaho dad wadaada ah, Ilaahay ha ka soo daaya xabsiga. Ciyaar ciyaar maahan. Daawadaal, intaasaa laiga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo mar kale iyo isku soo laabad wacan. Mahadsanid.